Haddii meel adiga dad adiga kaa aftaansan ay ka hadlaan, wax la sheegoo badan ma jiraan. Marka intii la yidhi aan la qabaa, laakiin laba arrimood aan aniga ku taabana. Runtii dalkan meeluu ka yimid waa laogyahay. Doorasho xarig dhiiga arigdhiiba oo laisku bedelo oo si nabada laisu doortay dalkan soo maray, waana loo bagay arrinteeda. Haddii la dhihi waayo inta doorasho laysku dhiibo laysku bedelo la oggolaan waayo, wuu horey soo dhici jiraa dhaca, taa ayadaa dhibaato waayo. Marka annaga waxaan leenahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dhawey siduu lagu doortay wuu ogyahay, ra'iisul wasaaruu dalkan ka soo ahaa, weliba anagoo liigu haysto 250 ku ansixiyo liigu haysto leeyahay waxbaa ka dhiman aan ka ansixinay oo ra'iisul wasaare noo ahaa, madaxweynea loo doortay, waa loo bannaan baxay. Marka maantana waxaan ka rabnaa in sidii oo kale inta tartamo, tartanka hadduu ku guulaystana haddana sidaa loogu bannaanbaxa, hadduu tartanka ku guulaysan waayona sidii labada madaxweyneoo ka horraysay asiga gacmaha u qabteen ninka guulaystay inuu gacanta qabtaan ka rabnaa. Runtii sidaasaana dalka wax ku gaaraa. Laakiin madaxweynaha anigu waxaa iiga muuqata in hadda inaan gadaal u noqdo aysan fiicnayn. September ayaan xoogaa markaan iskhilaafnay, inkastoo saaxiibkii Xasan Ali Kheyran oo hadda fadhiyo, shirkaan Kismaayo ku qabannay. Madaxweynaha waxaa la yidhi maa la shirtid maamul goboleeduhu? Wuxuu yidhi Noofembar 17-keeda intii laga gaarayo shir ma qabanayo yidhi. Noofembar 17-kii marka aniga doorashadeeda ku beegneed ahayd. Marka madaxweynaha anaga waa noo tiriyey, anagana waa u tirinaynay. Marka tiradiisa ha ogolaado, annaga waa ogolaanay marka tirada annaga markii la gaaro. Laakiin haddii madaxweyne uu rabo in asigana dadka u tiriyo, asigana aanan loo tirinin, ilama saxsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh asiga waa u tirinayay, madaxtooyada ha soo baneeyo, sidaa ha yeeluu lahaa. Aniga hadda weli madaxtooyada soo baneeyo ma dhihine, madaxweynuhu doorashada dhexda ha soo dhigo. Haddii laakiin uu yidhaahdo haweenigii sidaa daaya ninka saaxiibkii uu sheegay, anaa dheela, anaana garsoore noqona, dadka ila dheelayan anaa keensana, ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay aniga cayaartooyda sidii ka fiican inay la cayaaraan aan rabnaa. Madaxweynuhu cayaartooyda ha oggolaado, dadka Soomaaliyeedna taas garsooraha noogu noqdaan. Laakiin hadduu yidhaahdo ani keliya dheela, meelay ka shaqaynaysa male. Madaxweynaha waxyaalo u soo tatabay oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay runtii nabadda ka aadeen. Dadaa dhibsanaa, laakiin anigaa sheegaa. Maamulada maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto. Kulligood waa laisku qabsanayay. Koonfur Galbeed si laisku doorto waa la ogyahay. Musharax la xiray ilaa hadduu xiran yahay, sharci darru ku xiran yahay, 2 san iyo wax la jir u xiran yahay, musharaxuu ahaa. Waayo hadduu dembi leeyahay inuu is-sharaxo bannaanka yimaado loogu oggolaado. Laakiin markii la ogaaday nin tartami karo oo bulshadan qiimo ku leh markii la arkay, hal xiraa la yidhi, waa la xiray. Qof la tartantay ma jiro. Mutartamayaal kalena inaysan tartamaan waa loo diiday. Galmudug sidii ahayd waa la ogyahay. Dadkii tartami lahaa wixii la qashqashi karaa la qashqashay, doorashadii waa la qabtay, haddana ayadana waa la sameeyey. Waa la ogyahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle yaa ku tartamay, ilaa idinku dhaariyey. Walaalaheena ma haysano maamulada dadaa isleele jifijifaa loo degan yahay. Hal ninoo dadkii ka mid ah meesha joogo qof dhibaato ku qabto ma jirto. Laakiin tantii la wada lahaa waayo in lagu tartamo ay tan in lagu tartamo waayo. Gedo haddaan ka soo qaadno, de aniga hadda odayaan dadku hayna ma dhihi kara, laakiin inaan hadda anu weynaa u malayna, Ilaahay u naxariista Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xilligiisa Gedo xuray ahayd. Buulaxaaw iyo Doolow iyo qof haystay ma jirin ilaa hadda oo ka horeyso dhulkaas dagaalka ma dhicin. Madaxweynaha inuu hadda meesha ayadaa anagoo jidka naga xiran yahay, kiilada sokorka $4 ka joogto Waajid iyo Qansax Dheere iyo ay ka joogto, oo intaasi jidka xiran yahay, Shabaab haysto, in ciidankii qaranka inta la aruuriyo, diyaarad lagu qaado, diyaaradda lacag lagu dhiibo, hub la dhiibo, wiilashii lasoo tababaray dhul xura dagaal loo geeyo, ma taasaa dowladnimo keenaysa? Ilaahan ku dhaariye. Ciidanka haddiiba run la sheegaayo, jidadka ha noogula furo, anaga rafaadaan haystee. Ma Ciidankan guryahana halhal u xiraayo, dayaaradana ku tagaayo Gedo, jidadkaana furi karinoo Shabaabna naga celinaynin, intee la geynaa? Masaasaa dowladnimo noqonayso? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay tusaysa inuusan tartan rabin guddigan uu soo saaray. Waxaa kaloo isii tusaysa mar hadduu maanta yidhi jadwal hala keeno, inaan lala tartami doonin inaa u muuqato. Marka saasna ma shaqaynayso, dowladnimona ma noqonayso. Dalka haddii lagu tartami waayo ayuu duma. Haddii la tartamo dalkan ma dumaayo, dalka waa dhismaa. Nabaddan iyo wanaaggan waxaa lagu soo gaaray mahadiyaa ka gaarto madaxweynayaasha hadda inta fadhiyaan oggolaadeen in lala tartamo, si nabadan xilka ku kala wareegay ayuu lagu soo gaaray. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa sidii saaxiibadiisa ka horraysay yeeleen inuu yeelo. Haddii taas la waayo, dhibaato waay runtii. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha runta ha loo sheego, musharaxiina wax diidan maaha. Aniga waxaan ka hadloo haynaa dalka wanaaggiisa waay, dalka wanaaggiisa. Dalkan waa soo dhisnaa, waa la soo arkay keliya taliye, keliya taliye ma aadi karna hadda, lama aadi karo saan aaminsana. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Nabadaan Ilaahay ka baryaynaa, nabadaan Ilaahay ka baryaynaa in lays doorto, nabad laysku doortaan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu oggolaado in lays doorto, nabad laysku doorto, guddi laysla ogol yahay, laga heshiiyey, dadkoo dhan ay ogol yihiin in la sameeyo. Saaxiibada maamulada joogaanna, sida Cabdiraxmaan Shakuur sheegay waaye, doorasho hadda haddii inay saas ay ku qabtaan ay ka fekeraan, waxay noqonaysaa kursiga shalay waa idin xoogay, idinkana ii xooga waa, lamana yeeli karo taas. Waana mahadsantihi.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.